Halkani waa dhismayaasha xarumaha laanta socdaalka ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale xafiiska qaxootiga barakacyaasha ee gobolka Gabiley, gaar ahaana magaalo xudeeda degmada Togwajaale. Waxaana dhismayaashan maanta xadhiga ka jaray gudoomiyaha qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Xinif, iyo oo weheliyo barsaabkeenka gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Togwajaale iyo sidoo kale mid kamid ah saraakiisha ciidanka laanta socdaalka ee Somaliland iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ka kaashaday dhismaha xafiisyadani ee UNHCR iyo sidoo kale NRC. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay ka sheekeeyeen dhismahan iyo muhiimadda uu leeyahay oo adeegidda bulshada iskaga kala gooshaysa magaalo xudeedda degmada Togwajaale, isagoo fududayn doona shaqooyinkii ay hayeen laamaha kala duwan ee dowladda ee laanta socdaalka ee Somaliland iyo sidoo kale xafiiska qaxootiga iyo barakacyaashu. Waxaana ay yidhaahdeen:
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay iyo guul weyn mashruucan oo ka hirgalay degmada Wajaale. Waxa weeyaan marxaladda koowaad haddii aan ka hadlo, dowladda hoose ee localkii markii lana yidhi keena meel mashruucaas laga hirgeliyo, haddii kale mashruucaasi ma hirgelayo. Runtii si kastuu ku hirgelayo aad baan uga qayb qaadanay, dadaalkiina wuxuu dhalay maanta inuu inoo dhammaado.
In aynu xadhigga ka jarayno dhismihii ugu weynaa ee laga dhiso xadka isku xidha labada dowladood ee Somaliland iyo Etoobiya. Run ahaantii baahi weyn baanu u qabnay, wax badan ayuu ka tari doonaa shaqadii qarankaanu u haynay. Haddaanu nahay ka ciidan ahaan, aad iyo aad ayuu noo anfici doonaa.
Waxaynu u fadhinaa dhismihii cusbaa ee laanta socdaalka gobolka Gabiley, gaar ahaan Wajaale. Runtii farxad bay noo tahay inaanu maanta dhismahan joogno oo wax ka taraya meeshii lagu shaqaynayo gobol ahaanba. Annagoo ciidanka migrationka dee si dhow waanu wada shaqaynaayo, kiisaskana ka wada shaqaynaa. Kiisa maadaama aynu xuduud ku naallo, kiisaskanu haynaa dhammaan waxa weye 50% marka laga kiiskanu haynaa wax dad soo galay sharci darro ku soo galay, amba dad la tahriibinayo oo waddanka laga saarayo, oo amba la soo gelinayo oo sharci darro ah, amba wax dad soo gelinaya wax sharci darro ah. Marka anagu si dhow baanu wada shaqaynaa. Waxaanu rajaynayaa inuu dhismahani noqdo mid anfaca. Runtii farxad ayay noo tahay.
In dhismaha intaa lega baaxaddaa leh ay noqoto markii ugu horreysay ee loo dhiso xafiisyada NDRA iyo laanta socdaalka ee Wajaale, oo aan filaya inay wax weyn u noqon doonto una hawl fududayn doonto howlaha socdaalka laanta socdaalka si guud iyo hadday tahay arrimaha qaxootiyada ee labada wadan iskaga gudbayaba, oo ay tahay muhiimadda ugu weyn ee loo dhisay xafiiskan. Xafiiskani waxa uu ka kooban yahay laba qaybood, qayb NDRA ah iyo qayb laanta socdaalka ah. Laba jeer baa la kala dhisay. Markii hore intii la dhisay dana waa la kordhiyey. Waxaanu haddeer ka kooban yahay xafiis aada u weyn oo socdaalka uu leeyahay lix xafiis iyo musqulahoodii iyo NDR oo saddex xafiis leh.
Wajaale waa halka ugu badan ay ka soo galaan dadkan socda ee ka imanaya runtii xagga dowladda aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Waxay ku jiri jireen dhismo yaroo cidhiidhiya oo halkaa ku yaallay, imanka magaaladu soo gaadhay. Marka halkan runtii hawl fiican bay noqon doontaa inay si fiican uga hawl galaan, iyaga oo habeen iyo maalinba runtii ka hawl gala sidii ay dadka soo gudbaya ee sharci darrada ah ay uga howlgeli lahaayeen. Waxaan runtii annagu gobol ahaan ballan qaadaynaa inaanu runtii si fiican ula shaqayno, annagoo awalba wada shaqayn lahayn.
Maadaama halkani tahay xuduud ballaadhan oo dadka socotada ama dadka haddii qaxootiga ay xoog uga soo galaan, gacan buuxan ay naga siiyaan. Maantana gurigan lagu qaban doono halkii lagaga qaban jiray awal markii hore gudaha degmada, koonahan loogu soo saaray in hawshaa lagu fuliyo. Annaguna immigration ahaan waa ku faraxsannahay. Hay-adda NDRna aad iyo aad baan uga wada shaqayn doonaa inaanu meel ku wada shaqayno ku kulannana, yacnaa oo shaqada ku wada qabanana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Qorshaha wuxuu yahay, wiiggii hore waxaanu soo furnay gurigii loogu immigrationka loogu talagalay ee hay-addana dhistay Balligubadle. Wajaalena waa kan. Gorayacawl baa lasoo furi doonaa haddeer wax yar ka bacdi. Waxaa ku xigi doonaa in xuduudka la raacsiiyo oo dhismayaal kale ay ka fuliyaan hay-adda NDR iyo hay-adda UNHCR.
So we thank God for helping us to complete this project successfully.
Ilaahay baa mahad iskale nagu guuleeyey inaanu runtii dhammaystirno oo mashruucani sidii loogu talagalay uu qarsoomo.
Which will help the two departments, the immigration and NDRI, to better manage the movement of population across the border.
Runtii tani aad iyo aad bay faraxti noogu tahay oo sababta oo ah waxay labada laamood ee dowladdu iska kaashan doonaan oo kale ah xafiiskii qaranka u qaabilsanaa dadka socdaatada iyo ilaalinta xuduudaha iyo NDRA in si fiican loo maaragtay manage gareeyo oo loo maamulo dadka socotada ee ka tallaabaya xuduudaha.
Balligubadle dhismihiisii immigrationka waxaa la wareejiyey 12-kii bisha, iyadoo Octobar la dhagax dhigay. Kana maanta la wareejinayaa labadan xafiisba. Waxaa kaloo maanta iyana sidoo kale immigrationka lagu wareejinaya ama ciidanka socdaalka lagu wareejinaya, loo furayaa dhisme looga dhisay Goreya Cawl. Waa waxqabad runtii muuqda, waa ballanqaado iyo dhagax dhig lagaga dhabeeyey, waa ballantii aanu isku ogeyn hay-adda UNHCR oo sidii aanu isugu ogeyn ama ugu ballannay ay u oofisay. Aad iyo aad baan mar kalena ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa hay-adda dhismayaasha fulisay iyaduna ee NRC, oo labada hay-adoodba aanu wada shaqayn leenahay, oo dhammaantood ciidanka immigrationku ka howlgeli doono. Waxaan ciidanka immigrationka ka codsan lahayn runtii dadka qaxoontiga ah. Qaxoontigu ama magangelyo doonku waa dad sharci ka haysta Somaliland. Qofkii sharci sita, qofkaan sharci sidan waa mas-uuliyaddiinna. Qofkii sharci sitaad la kulantaan inaad qaabishaan, si wanaagsan u soo dhoweysaan. Waxaa jira marmar ciidanka socdaalku dad soo raafo oo laga yaabo inay ku soo khaldamaan dad sita oggolaansho dowladda Somaliland ay u oggolaatay dadkaasi inay waddanka joogaan, ay ku soo dhex khaldamaan baa laga yaabaa. Kolleyba halkanaa lagu sii jeegaraya, lagu sii baadhaa. Waxaanu jeclahay dadka inaad ka reebtaan.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Wajaale.